Bishaa barakaysan ee aadka u fadliga badan, dadku inta badan waxay kaga mashquulaan inay ay diyaariyaan waxay cuni lahaayeen, sida iyakoo wakhtigoodii oo dhanba ku bixinhaya cuntadii lagu afuri lahaa ama lagu cashayni lahaa. Marka wakhtigaada iyo iswaafajinta bishii barakaysnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bilaha ka doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Ilaahay baa abuura, haddana kala doodoorta. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisii oo dhan buu abuuray, rusushiisii oo dhan buu soo diray. Wuxuu khayru khalqillaahi ka dhigay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuu ka doortay. Ummaddiisaa waxay noqotay oo la doortay ummaddii ugu khayrka badnayd ee Ilaahay uu soo saaray subxaanahu wa tacaala. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billaah. Waxaad noqoteen ummaddii ugu khayrka badnayd ee ummadaha la soo diro, ummadihii Ilaahay uu abuuray oo dhan ummaddii ugu khayrka badnayd ayaad noqoteen. Taas waxaa laga fahmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax abuuray waxyaalihii buu kala fadilay oo uu kala doortay subxaanahu wa tacaala. 12 bilood ayuu sanadkii abuuray. Bilo xurmaysan baa la sameeyey. Bilaha xurmaysan waxaaba ka sii fadli badan bisha Ramadaan oo ah bisha Qur'aanka la soo dejiyey. Bilowga diintan Islaamka xilliga ay bilaabatay bil Ramadaan bay ahayd. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo diray bil Ramadaan, xilli ay ku aadan tahay habeen Leylatulqadri ah baa suuradda ugu horreysa Qur'aanka, Suuratu Iqra, ay ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bishii muxuu ku fadilo, ku nuuriyey? Qur'aanku ku nuuriyey. Bishii Qur'aankaa lagu nuuriyey. Qur'aanku meel kasta uu maro asagaa nuuriya, kalaamullah subxaanahu wa tacaala. Bil Ramadaan baa la soo dejiyey, bilihii bay ugu fadli badnaato. Waxaa ku jirta habeen qofku hadduu Ilaahay waafajiyo u dhiganta 1000 bilood, sida asagoo 83 sano cibaadaysanayay oo kale. Waxaa lagu soo dejiyey Maka, waa meesha ugu baraka badan ee ugu khayrka badan, Masjidulxaraamka, Kacbada, Kacba almusharafa, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiro uu geeyo. Qur'aanku meel kasta uu maro asagaa sharaf iyo qiimo u yeela. Waxaa loo soo dhiibay Jibriil calayhi salaam, malaa'igtuu ugu sharaf badan yahay oo ugu fadli badan yahay. Marka adigana Qur'aankii sharaf baa kuugu jirta, bisha Ramadaan si khaasa inaad uga sii faa'iidaysato. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray dadkii, wuuna kala doordoortay. Wax kastuu abuuray, wax kastana wuu kala doortay. Dhulka Ilaahay markii la abuuray oo dhan, dhulka oo dhan masaajidda ugu khayr badan. Wax kasta oo Ilaahay abuuray waxbuu ka doortay, waxaasaa ugu khayr badan. Marka maanta waxa aan ka hadlayno u diyaargarowgeeda iyo sida adiga wakhtigaada, adoo hooyo ah, adoo muxuu ahaa gurigii hawl kuu taalo, adoo mas-uuliyad haya, haddana cibaadadaada seed ugu diyaargaroobi kartaa? Cibaadadaada waxaad ugu diyaargaroobi kartaa inaad wakhtigaada aad manage garayso. Maalintii waa 24 saac. 24-ka saacad waxay kaaga bilaabataa xilliga salaada fajar aad tukato. Intaad timetable dejisato ood buug qaadato, xilliga aad salaada subax tukato ilaa salaada subax ee kale, inta camal ee khayra eed qabatay bal qoro. Acmaasha kale oo dhan way kuu nadaamsan tahay, way kuu nadaamsan tahay. Saaka markuu waagu baryo, carruurtii iskuulka aadi lahayd, waxbarashada kale aadi lahayd, inaad toosiso, inaad cunto siiso, iskagama kaa darmanayaan. Ee ma rabtid hal ilmaa inuu ka daaho meesha uu socday, inaad shaqadaada ka daahdo ma rabtid haddaa shaqayso, timekii cuntada la karin lahaa ee la cuni lahaa. Laakiin waxa uu shaydaanku tasaahul inagaga riday waxaa weeye inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii xaggeeda aan iska saxno. Kuumaba nadaamsanaba saaka waagu markuu baryey ilaa caawa aad ka gaadho, shantii fariido ee salaadaha ahayd hataa inaad saxday in kale ma kala garan kartid. Iska daa khayr kale ood qabato.
Akhawaatii, tan aan joogno waa wakhtiga ugu yar ee joogto, cimriga ugu yar ay naftaada jirto waa inta adduunka ku nooshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku abuuray ee Nabiyullaahi Aadam uu abuuray, oo naf walba waa la abuuray, mucallaq bay ku tahay iyadoo sugayso inay ay mar imaato adduunka oy ama u shaqaysato khayrkii ama shaydaan uu qaato oo xagga sharka ay marto. Marka xilligaa ka soo bilaabtay ilaa hadda wakhti dheer bay naftaadu soo jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku abuuro, hooyada caloosheeduu ku geliyey, adduunkaa timid. Markaasaa buuggaadii qalinkaadii la qaaday ilaa aad ka dhimato. Intaas yar oy hadday ugu badan tahay 60 sano ah, hadday ka sii badato 70 sano, wixii ka badanna waaba isgacantita dadka cimrigooda inta badan. Wakhti dheer hadduu jiro halmaan iyo waxbaa iskaga imaada, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Cumru ummatii maa bayna 60 wa 70." Ummaddayda inta la cimri siiyey waa 60 jir ilaa 70 jir. Marka inta ugu gaaban ee joogto ay naftaada jirto waa inta aad adduunka ku nooshahay. Mithaal ahaan, waad dhimatay, Ilaahay intuu cimri ku siiyey baad qaadatay, waad dhimatay. Qabriga markaad gasho ilaa qiyaami saaca wakhti dheer baa u dhexeeya. Waa nolol aad ku jirayso wixii yaraayaad soo shaqaysatay uu wehel kuu yahay oo in badan aad la fadhido weeye. Taa waa laga tegey, waxaa loo gudbay qiyaamadii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina soo saaro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii buunka la afuufo, yowm alxashri baa jirta uu ina yidhi, waa la soo bixinayaa dadka, acmaashoodaa lagu xisaabinaya. Halkaa waxaa lagu nagaanayaa 50,000 oo sano mowqif ah, 50,000 oo sano. Markii muxuu ahaa la yidhi labada aayadood ee 1000 sana iyo 50,000 sana ha la xisaabiyo, ha la iswaafajiyo, culimmadu maxay dhaheen? Halkii mowqifba waa muxuu ahaa 1000 sano. Halkii meelasaa loo istaagay eed sugaysaba waa 1000 sano. Waxay ka dhigan tahay 50 meelood in la istaagi doono oo mid walba 1000 sano la taagnaan doono, oo intan aan tirsanayna maanta sanadka, 2da sano, 3da sano ah. Markii halkaa aad ka tagto, waxaa la kala aadahayaa, qaarna Ilaahay bay raaligeliyeen oo acmaashii wan wanaagsanayd baa u cuslaatay oo waxay aadeen jannadii, qaarkii kalena naartii bay aadeen oo camalkoodii ayaa xumaaday. Markaas naartii iyo jannadii la kala galo, marka waa nolol abadiye ah weeye oon laga dhimanaynin. Marka xilliga ugu gaaban eed ku nooshahay ee tan ah adduunyada baa la rabaa inaad wakhtigaada xisaabsato, inaad naftaada xisaabiso. Muxuu ah khaliifatulmuslimiin Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu wuu ooyi jiray markii lagu yidhi maxaad loo ooyin, wuxuu dhihi jiray: "Xisaabtanaan la yaabanahay gaabnideeda iyo dheerarkeeda." Yacni waa xisaab gaaban oo sannado kooban ah, laakiin waxaa ku raacahaya camalkii aad samaysatay baa ku raacahaya. Maanta camalkii aad samaysatay baa ku raacahaya. Marka ummadihii annaka inaga horreeyey way inaga cimri badnaan jireen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markii aan arkay Nabiyullaahi Nuux oo ummaddiisa 1000 sano u yeedhay ilaa 50 sano mooye, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wuxuu u yeedhahayay ummaddiisa muxuu ahaa 1000 sano oo 50 sano dhimantahay baan waxaan jeclaystay buu yidhi ummaddayda cimrigeeda in la dheereeyo. Markaasaa waxaa la ii sheegay buu yidhi Nabiyullaahi Nuux inta uu noolaa iyo intuu Nebi Maxamed noolaanayo oo 63 sano ah, 23 sano oo uu waxyigu ku degahaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam, 23 Leylatulqadri haddii la xisaabiyo oo 83 sano lagu dhufto, 1200 sano ayay noqonaysaa. Waa khayr iyo fadliyo Ilaahay ku siiyey oo cimrigaada oo gaaban aad ku gaadhay ummadihii kale, bale aad kaga hormartay. Marka waa waafajinta Ilaahay. Qofkii bishaa barakaysan hadduu Ilaahay naftiisa gaadhsiiyo, maxaa laga rabaa? Bishaa waxaa laga rabaa inuu guntiga adkaysto. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu bisha Ramadaan soo gaadho guntiga ayuu dhuujisan jiray. Soomaalidu markay hebel guntigu dhuujistay, yacni hawl badan buu rabaa inuu qabtay ka dhigan tahay.
Waxay leedahay weliba 10-ka dambe ayuu guntiga sii dhuujisan jiray. 10-ka dambe waa xilliga la daciifo, qofku intuu 20 beri soo soomanaa laga yaabo inuu daaldaal uu kaga jiro qiyaamuleylka, uuna aad ugu kacaynin. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaa unbu awooddiisa oo dhan uu soo saari jiray si uu uga faa'iidaysto, ayada oo lagu tirinayo 10-ka dambe in ay ku jirto habeenkii muxuu ahaa barakada badnaa ee qof walba uu jeclaan lahaa inuu Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala, oo leylatulqadriga ahaa. Marka adiga waxaa loo baahan yahay sideedaba, ama Ramadaan ha ahaata ama yayna ahaanin, ee naftaada maxaad ugu talagashay? Maalin kasta waa maalin ku dhaafaysa, waa kasta oo baryahayo cimrigaadigu ka go'ahayaa, waxaad usii dhowaanaysaa dhimashadaada iyo geerid baad usii dhowaanaysaa. Dadka qaar baa markuu sanadka dhammaado waxay dhiganayaan happy birthday. Maxaa lagu farxay? Ma geeri loo sii dhowaanhayaa lagu farxay? Subxaan Allah. Qofka waxaa la rabaa inuu ka murugoodo wakhti kasta oo cimrigu u kordho, uu ka walwalo, isdhaho intaasoo sanaad soo noolayde, tolow maxaa khayra oo kaa hormaray ood samaysatay? Waxa ayaan darri adoo Ilaahay uu subxaana wa tacaala kuugu naxariistay inuu kugu yidhi haddaa hal kelima oo subxaan Allah bas aad dhahdo tamla'u lmiisaan, inuu camalkaadi xumaa cuslaado. Adiga oo haddaa maanta dikriga Ilaahay badiso miisaankaada uu aad u cuslaanhayo. Marka waxaan soo wadnay qofka inuu wakhtigiisii uu isku dayo, isagoo howlihiisii haysto, inuu cibaadaysan karo. Marka hooyoy, adduunka in badan baa la eryayaa, laakiin waxaad ogaataa maanta markii teenna ay imaato adduunyadu waxa inaga raacaya waa un camalkii saalixa ahaa. Saas darteed Ilaahay wuu kuu fududeeyey, wax badan buu kaa khafiifiyey subxaanahu wa tacaala. Jamaacada hadda la dhawaaqay ragga loogu yeedhahayo, adigu salaada ilaasho, wakhtigeeda tukaa lagu yidhi, laakiin gurigaadaa kuu khayr badan inaad ku tukato. Marka mas-uuliyad fara badan oo lagaa khafiifiyey waxay ka dhigan tahay inay guriga aad ku mashquulsan tahay, Ilaahayga ku abuurtay baa adi naftaada kaa yaqaan, wax badan buu kaa khafiifiyey. Wax yar ood samayso baa Ilaahay uu kuugu sahlayaa inaad jannadiisa ku gasho. Laakiin haddaad iska ilaaliso waxa u jiida dumarka naarta, iyada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gabdhihii u khudbeeyey, maalin buu sameeyey u tegi jiray, yaa wuxuu yidhi: "Gabdhayahow, miyaad ogtihiin waxa aad naarta ugu badateen?" Gabadh maanta intay qori qaadato qaadicu dariiq noqoto, inta qof disho waddo taagan ma jirto. Laakiin waxaa annaka dhib inagu noqday waa carabkeenna weyn. Labada shay uu nabiga sheegay sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhi naarta ayay idiin badinaysaa, waa wax ku saabsan ficiladeenna annaku gurigeenna joogno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay gabadh ku tiri: "Rasuul Ilaahayow, maxaan ugu badannay naarta?" Wuxuu yidhi laba shay: takfurna allacna wa takfurna alcashiira. Afxumadaad badisaan, nicmadana waad ku kufridaan. Qofka kuugu dhow ee wax kuu tara hadduu xilli walba kuu wanaag sameeyo, haddii hal waqti ah uu khaldo, waxaad dhahdaa aniga unbaa wax walba sameeyee, adigu waxba ma sameey. Yacni waad ku gaalowdaa. Waa zawjku. Zawjku si u dadaalayo u dadaalayo dhowr iyo toban sano, 20 sano, laga yaabo barwaaqo inaad ku jirtay. Maanta markuu reerku isbedelo ama reer kale soo kordha ama wax kala yimaado, isma nasahayno, kulligeen waan ku jiraa, laakiin waa tu inoogu sabab noqoto inaan nicmada Ilaahay ku kufrino iyo afxumada oon badino, oo muxuu ahaa aad afxumadii kelimadda lacnada la dhaho oo inagu badan. Nacallaa waxa ku yaalla haddaad dhahdo waa kelimad aad la yaabayso diinta Islaamka halka ay ka istaagtay. Carruurtii bay lacnadayaan oo dumarka qaarkood waxaa arkaysaa inay ku degdegayaan ilmahooda inay kelimaddaa ku dhahaan. Subxaana Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii la socdo safar la yahay baa nin wuxuu ku yidhi hashiisii buu lacnatullaahi ku yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hasha inaga reeba." Ninka iyo hasha waxaa isla hadhaan, haddii kale hasha intuu iska reeba asiga keligii ha kaale. Fogeyn uu fogeynayo kelimaddaa markay kaa soo baxdo kor bay u duulaysaa. Qofkii aad lacnaday maba mudna, ilmahan yarkaa muxuu lacnad ku muta? Kuma mudanin.
Ama qof aa isku xanaaqdeen, lacnad muxuu ku mutay oo Ilaahay naxariistiisa ha kaa fogeeyo, wax sahlan maaha. Qofkiibaa la arkayaa inuunan u mudanin, adigii bay marka kugu dhacaysaa. Marka waxaa weeye, gabdhayahow, camalkeenna waxaa baabi'iya carabkeenna haddaan iska ilaalino. Haddaan mawduuceenna u soo noqonno oo ah in wakhtiga lagu manaj gareeyo, adoo hawshaada haysato inay haddana aad cibaadaysan karto. Waaga markuu kuu baryo, salaada subax marka aad tukanayso, salaad subax oo deggan oo muxuu ahaa ragcataa fajrigiina aad raacisay tuko. Ha ka tegin laba ragcadood oo salaada subax ka horrayso adoo u degdegahaya inaa ilmo u diyaariso iskuulkii iyo quraacdii iyo yuuna iskuulka ka daahin. Labadaa ragcadood Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunka iyo waxa ku jiro oo dhan haddii halkaa la dhigo, labada ragcadoodna halkaa la dhigo, markii aakhare la tago qofka labada ragcadood baa uga khayr badnaan leh. Markii aad salaadaada si tartiiba u tukato ood ka baxdana, ha kicin ilaa aad subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar midiiba 33 mar aad dhahdo. Sideedaba akhawaatii, markaad salaada ka baxdaan, shaydaanku wuu ku dadejinhayaa, hawl buu kuu dirayaa. Nagow wax yar oo 5 daqiiqa ah ama 10 daqiiqa ah, halkii aad ku tukatay adkaar ku akhriso. Waxyaalaha qaarkood oo waxaa weeye qofka aad u anfaca, wakhti badanna aan uga baahnayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laba adkaarood hadday dadku laasiman lahaayeen, Ilaahay wuu u dambi dhaafi lahaa. Waa la weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi markay tukadaan inay subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar midiiba 33 mar ay dhahaan, oo itmaamul mi'ah ay ka dhigaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Iyo habeenkii qofku markuu seexanayo oo intaasoo kale uu dhaho. Markaad salaadaha tukato, aayad kursi akhri. Haddaa shanta salaadood ama salaad walba oo tukato aad aayad kursi raaciso, waa laguu dembi dhaafaya. Wax yar ma aha qofka markii la leeyahay waa laguu dembi dhaafaya. Walwal baa inaga dambeeya kuu bilaabanaysa markay naftu ka baxdo. Marka waxaa sahlan waxyaalo yaryaroo sahlan oo wakhtigaada haddaad ku manaj garaysato aad ku liibaani karto. Waagii baa kuu baryay adoo intaa soo samaysay. Qofkii awooda oo wakhti sii haya, kitaabka Ilaahay ha la saaxiibo, xilligaa bacda salaati alfajr ha akhriyo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ku nagaan jireen masjidka ilaa uu waagu uga soo beriyo, qoraxdu ka soo dheeraato, salaatu duxa ku soo tukadaan. Dad Ilaahay u go'ay bay ahaayeen. Annaku laakiin howle adduunyaan ku mashquulsannaho inoo yaallo, oo qofka maanta haddaad dhahdo intaa intaa samee, waxaa laga yaabaaba inuu waxyaalo badan oo tan kale uu adduunyada uu ku xisaabinaya inay ka kala furfurtaan. Marka qofkii awoodo oo jaanis oo wakhti haya, markuu salaada subax tukado, intii Ilaahay uu ka karsiiyo uu ka yaqaano kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ha akhriyo. Shaqadaada iska qabso, howlahaadi waagu ha kuugu baryo, gurigaada nadaafadiisa annaku maba qabanno oo muxuu ahaa antiya balaaya la dirsadaaye ku daba taagnow, laakiin barqinkii ilaasho inaad tukato xilligaa salaad baa joogta. Salaatu duxa tuko, salaatul awaabiin. Dadka Ilaahay u noqoshada badan maxaa lagu gartaa? Waxay jecel yihiin mar walba inay Ilaahay la xidhiidhaan subxaanahu wa tacaala. Xilli walba salaad baa ku jirta, salaadaasay og yihiin. Barqinkii tuko salaatu duxo, laba ragcadood baa ugu yar, siddeed ragcadoodna way ugu badan tahay. Afarta aad u fadli badan, afarta tuko, laba tuko ka bax, haddana laba tuko oo ka bax. Sunnooyinku waa laba labo sidoodaba, witirka mooyeen. Markii aad sidaa samaysay, salaadii duhur baa laguu soo gaadhay. Waan ognahay hawl badan baa guriga taalla. Maxaa cunto kala duwan mal rabaa in la kariyo? Saambuuskii, basashiisii, hawshii, hilib meeshan saaran, adduunyo Ilaahay. Salaadii duhur ha ku dibridin, salaadaadii ilaasho. Bisha Ramadaan acmaashan hadda aan samayno dhexdeeday sii fadli badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey oo lagu yidhi, rasuulka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Rasuul Ilaahayow, soonka dhexdiisa dadka saa'imiinta ah maxaa ugu khayr badan oy sameeyaan baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwaa ugu fadli badan? Ayu saa'imiina acdamu ajran ayaa la weydiiyey Nabi sal ly slam. Kuwa sooman kuwooda ugu ajir badan? Qaala calayhi salaatu wasalaam: akharuhum lilaahi dikra, kuwa Ilaahay ugu xusida badan Baa ugu ajir badan, buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka acmaasha maanta aad hayso bisha Ramadaan ku dadaal, wakhtigoodana kale i ilaali. Markii aad muxuu ahaa salaaddii duhur la gaadho, salaadaadii wakhtigeeda ilaasho. Hawl kasta ood ku jirtay tartiib intaad u dhigato, meel baad u diyaargaroobaysaa. Bishanna maanta way tegaysaa, sanad kalena ma soo noqonayso. Haddii xataa aad gaadho kuwo kale, waa un kuwo cusub weeye, laakiin tan ajirkeeda hagaagso. Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa nabiga u yimid. Jibriil calayhi salaam baa nabigeenna u yimid sala Allahu calayhi wasalam, isagoo oo jooga masjidkiisa. Markaasay saxaabadu waxay maqleen asagoo aamiinsanaya oo la aamiin, aamiin, aamiin. Markaasay ku dhaheen, "Rasuul Ilaahay, maxaa ducadaad aaminsatay? Noo sheeg." Wuxuu yidhi, "Jibriil baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi, wuu nasiib darayahay ama ha nasiib daraado qof bil Ramadaan haleelay oo loo dambi dhaafay." Waa qof aad u gaabiyaa laga wadaa. Aamiin baan idhi. Wuxuu yidhi, qof labadiisi waalid agtiisa intay ku duqoobeen aan janno ku mudaninna, naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin baan idhi, buu yidhi. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inay wakhtigaada aad ilaalsato, adiga oo gurigaadiina aan dayacaynin. Guriga mas-uuliyad baa ka jirta, dad baa afurkaa sugahaya. Marka waa iska sii wadanaa sama. Marka mas-uuliyad baa ku saaran. Labadii mas-uuliyadoodba labadaba ajir baabaad ka helaysaa. Ajirka u niyeyso. Iftaarkan aad dadka u qabanaysa laftirkiisu waa camal khayr ah oo ajir ah. Laakiin hadda midda aan ka hadlaynaa waxay tahay si shakhsi ah wixii carabka iyo ficilka aad ugu cibaadaysatay oo ah cibaadadii mafruudada ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu faral yeelay. Salaada duhur waxaa la socda sunnooyin, afar baa ka horeysa oo laba laba ah. Markaasaad tukanaysaa salaada duhur, laba ka dambaysana waad tukanaysaa. Halka waa lix. Raatibka hadduuna hadda kuu xidhnayn bisha Ramadaan inaad xidhatood ilaashato isku day. Haddaad tukato afar ka horeysa duhurkii iyo laba ka dambaysa, waa lix weeye halkaa. Haddii aad awooddo inaad kitaabka Ilaahay mar walba akhridana, akhri. Haddii akhrintiisa ama kugu culus yahay ama soo qaadistiisa aada time u hayninna, carabkaada yuuna ka suulin inuu dikriga Ilaahay ku celceliyo subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Wax kugu culus ma aha haddii Ilaahay uu kuu fududeeyo oo Ilaahay uu ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Marka qof walbow dikriga Ilaahay badso bisha Ramadaan dhexdeeda. Maalintaada kaga faa'iidayso inaad ku noolayso Qur'aan akhriskii iyo dikriga Ilaahay. Haddii muxuu ahaa aad hataa ku sii mashquulsan tahay cunto kariskii ood isleedahay dikrigii iyo wixii dad baa kula samaynaya oo ma samayn kartid, daaro ama Qur'aanka. Qur'aanka inta badan in la dhegaysanayo mooyeene, sunno ma aha in la daaro, sababta waa shay la rabo in lagu tadabburo.
Fadlan dadka tukanayo, jamaacada ka fadli badan inaad gooni u tukataan. Idinkoo raalli ah, wax yar fadhiya, 10 daqiiqa kadib meeshanaan sijaayad dhiganaynaa, waan isla wada tukanaynaa.
Insha Allah, insha Allah. Marka waxaad iska dhagaysan kartaa, daalibu cilmi baad iska noqon kartaa. Kitaabka Arbaciinka ah baad bilaaban kartaa soonka dhexdiisa ood iska dhammaysan kartaa. Juscamoo tafsiira baad bilaaban kartaa, adoo afurkaada karinaya baad ku dul dhagaysan kartaa. Saasaadna ku noqoni daalibu cilmi oy kuu ducaynayaan waxa adduunka ku nool oo dhan ay kuu ducaynayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dambi dhaafo. Waxaad soo gaadhay salaadii maqrib baad soo gaadhay oo halkaasoo habeenkii uu ka bilaabanayo. Maanta waad soomanayd, waxaad ku cibaadaysanaysay inaad af xidhatay ood ka af xidhatay cuntadii ood ka af xidhatay dembigii kale. Soonka waxyaalaha uu cajiibka ku yahay waxaa weeye, haddaad gaajaysnaato ood xamato ood been sheegto oo dembi gasho, fariidada inay kaa dhacdo way jirtaa oo fariidada waad la timid, laakiin ajir ma lihid. Ajirka loo ordiyey Ilaahay dadka u qariyey adigu ma lihid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugnaaday baa wuxuu leeyahay: "Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca dacaamuhu wa sharaabuh."
Qofkii aan beenta iska daynin iyo hadalka laqwiga iyo wax kasta oo dembi ah inuu fiirsado, waxaa la mid indhihii ood ku fiirsatay xumaanta, afkood xumaanta ku sheegtay. Soonku iskama aha wax cuntada bes a laga soomo, inii laga soomo wixii dembi ah oo soonku burin karaa la rabaa. Haddii aadan ka tegin beenta iyo xanta iyo laqwiga, waadun iska gaajaysan tahay, ajirkii muslimiinta loogu yaboohayay iyo dembidhaafkii adigu ku gaadhi maysid. Halkaa taa ku xisaabso. Marka soonku waa cuntadii oo laga soomay iyo wixii xumaa ee hadalkii xumaa, ficilkii xumaa oo laga soomay. Waxaa kuu timid, waa la afuray oo maqribkii baa la soo gaadhay. Adi maanta maxaa kuu soo xidhnaa? Salaad subaxood laba ragcadood soo tukatay, lix aad duhurka soo raacsatay, sideed ragcadood oo halkaasa. Maqribka kadib laba ragcadood baad tukanaysaa, cishaa'iga kadibna laba ragcadood baad tukanaysaa oo raatib la dhaho. 12 ragcadood qofkii tukada maalintii, maalin kastuu jannada guri ka dhista. Jannadu waa wax halkan loogu shaqaysto, waana boqortooyo la jecel yahay weeye. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam jannada wax kale looguma soo bixinin. Shaydaanku muxuu ku yidhi? Ma rabtaa boqortooyo waarto oon duugoobin inaan ku tuso? Jannadan wax geedkan ha cunin laguu yidhi waa lagaa bixin rabaa. Haddaad rabto inaad ku waarto boqortooyadeeda joogto, geedda cun ayuu ku yidhi. Saasuu kaga soo bixiyey. Marka waxaa weeye jannadu qof walba adduunyadan oo kale keligiis ka leeyahy, iyo in la mida iyo in la mida iyo in ka badan. Haddaa adigu noqoto qofka ugu hooseeya jannada, meesha ugu hooseeya degan, hadhow waa nidaamoonaysaa. Marka inaad jannadii kor u fuusho oo Qur-aankii kor ugu fuusho, acmaasha khayrkeed kor ugu fuusho, ilaa aad meelo sare ka tagto ayaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina siiyo jannadiisa, cadaabkiisana ha inaga badbaadiyo. Habeenkii marka Ramadaanta waxaa lagu nooleeyaa qiyaamu leyl, in habeenkii la tukado. Qofkii masjid ag degan, Ilaahay baa nicmo siiyey, wuxuu la soo tukanhayaa imaamka taraawiixda, markaasaa qiyaamuleylkii loo qorahayaa. Qofkii hooyadiiba aan awoodin, oo hadda hooyooyin baa nahay, laga yaabo masjidku inuu dhow yahay, laakiin carruur yaryar baad haysataa, zawjku baa intuu soo tukada kaa sugahaya inaad hawl u sii diyaariso. Qiyaamuleylka gurigaada ayaad ku samaynaysaa, inta Qur'aanka aad ka taqaana ayaad ku tukanaysaa, markaasaad soo hoosgelaysaa dadkii uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, muxuu ahaa, qofkii habeenka Ramadaanta istaaga iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dambihi, dembigiisii baa loo dhaafaya. Soonkana waa saasoo kale, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambih, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambih. Qofkii Ramadaanta sooma isaga oo Ilaahay kaga ajir dalbahaya. Waxaan caado ma aha, wax aan iska samaynayna ma aha, waa annaka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaal inoo dhaxaysa. Marka waxaa la rabaa qofku marka hore inuu ku faraxsan yahay, mar labaadka inuu Ilaahay isu dulaynayo subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay: Ilaahow iga aqbal, Ilaahow iga aqbal, camalkaadana yuuna kula weynaanin. Dadka mu'miniinta ah markuu Ilaahay sifaynayo wuxuu yidhi waa kuwa camal badan markay sameeyaan ka baqaba in laga aqbali waayo. Haddaa isku mahadiso markaad camal samayso, iimaankaadu sax ma aha. Waxaa la rabaa markaad camalka samayso weli inaad cabsanayso. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Mu'miniintu waa kuwa markii ay Ilaahay ka baqayaan weli sii baqa, weli waxay ka baqayaan inuu wax ka dhiman yahay camalka, ma istusnimaad u samayso, ma laga aqbali waayey, ma waxbaa ka kala dhimay shuruudihiisa ma la aqbali waayey. Waa kuwaas, waa kuwa waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Camalkii bay la imanayaan oo sadaqadii bay bixinayaan oo acmaasha khayrka ahayd bay la imanayaan, iyagoo ka baqaya weli in laga aqbali waayo. Caaisha aayaddaa markay akhriday, nabigay weydiisay calayhi salaatu wasalaam oo ku tiri: Rasuul Ilaahay oo mu'miniintan cabsanaya ma kuwa dembiyada ku dhacayba? Ma qof muxuu ahaa faaxishi iyo zina ku dhacayba? Ma qof qof dilayba? Ma kabaa'irta dadka ku dhacay miya? Maya, buu ku yidhi Caaisho, waa mu'miniinta dhabta ah kuwa baqa markay camal sameeyaan in laga aqbali waayo. Marka ukhtii, waxaa loo baahan yahay wakhtigaadii adoo gurigaada aan dayacaynin inaad cibaadaysato. Hooyadu inay intay masjidka aada ay ku gooni noqoto waxaa uga fiican gurigeeda dhexdiisa waxa ay ku samaynayso.
Ilmaheeda tarbiyadiisii bay ogaanaysaa, zawjkeeda xuquuqdiisii bay ogaanaysaa, gurigeeda nadaafadiisii bay ogaanaysaa. Adiga marka tanaa kuu fadli badana, tan ku cibaadayso. Ilmahaada cashirka uu bartay iyo kuu ka baxahayo, gurigaada wixii soo gelahay iyo wixii ka baxahayo, telefishinkan iyo waxan baase laysku sii daayey, waxa gurigaada laga daawaday inaad ogaato weeyaan. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda say ula ictikaafeen, guriga oola fadhiisteen keliya, kitaabtan aa arkaysaan iyo af Carabiga waxay ka barteen telefishinka. Maxaa sababay? Hooyadii iyo ilmihii waxay isla daawadaan cashir. Aaladan aa arkaysaan ee ina kharibtay, khayr badan baa ka buuxa. Cidda khayrka muxuu ahaa xaggeeda u aado. Hooyaa intay la fadhiisatay ilmaheeda bay sheekh walba wax wacdiye ay bartay, sheekh kasta oo Carab ah ama sheekh kasta oo Soomaali ah way halkaa ku bartaan, wacdigiisay bartaan, magacyadiisay yaqaanaan, sheekh walba inta kutub uu akhriyey bay bartaan. Ghariib jiddan. Maalin dhaweyto laba gabdhoodoo yaryaro waxaan arkay igu dhaheen, Sheekh Saciid Kamali siirada wuxuu ka dhigay 90 xalqadood. Maxay ku ogaadeen baad u malaynaysaa? Waa sheekh Jazaa'iri ah ama Tuuniisiyaan ah mise waa Morocco? Sheekh Saciid Kamali waa Moroccan baan u malaynaya. Marka sheekhaas siiruu akhriyaa, 3 soon buu akhrinhayay siirada. Wuxuu akhrinhayay habeen kasta xalqa siiraa, 90 xalquu akhriyey. Carruurta haddii soo dhegaystaan, ka warrama 90-ka xalqa ee sheekha? Hadday kutub ka dhegaystaan, telefoonnadii la siiyey iyo telefishinkan inoo daaran ay ka dhegaystaan. Taa waxay ku imanaysaa tarbiyada waa marka hore ee bilowga ay tahay. Adiga iyo ilmahaada markuu 6 jirka yahay haddaa isla jaan qaadaan, isku cashir qaadataan, oo cashirka adi u marinayso aad la daawanayso ood la dhegaysanayso, xaggaasuu maraya. Laakiin haddaa maqan tahay ood gurigii ka maqan tahay, gurigii dad kale aad u dhiibatay, dadkaa kale da'digooda ilmuhu yeelanayaan. Haddii hooyo joogta aad tahay laakiin iltisaamka uu kugu yaryahay oo musalsalada daawatana, carruuro ayaguna afhinta ku hadlayaa la arkay, kuwa aan Maraykan iyo Ingiriis laga keeninoo halka joogo Ingiriis bas a ku hadlahayaa la arkay. TV-gasay u horfadhiyeen, ay filmo u fiirsanayeen. Reer baana lagu yidhi, reer maamaa ka xanuunsana Qur'aan kusoo akhriya. Maalin waan u tagnay, carruur hal af Soomaali aan garanayn. Kursigii baan ku idhi, "Ka kac." Waxaa lagu yidhi, "Maba yaqaana af Soomaali." Ani waxaan moodaya reerka inay qurbaha ka soo guureen. Halkaasaa lagu dhalay Nairobi, weligoodna meel ogamayn dhaqaaqin, laakiin hooyadood unbaa TV-gan unbay ku sii daysay, iskuul gaal u dhigahayana way geysay. Ugumaba ayn talagelinba kow inay horta dhaqankiisa u ilaaliso oo af Soomaaliga. Af Soomaaligu ilmuhu bulshadiisu ku dhex galaya. Haddaad sahlata af Soomaaliga inuu ilmuhu ka lumo, bulsho dhan oo Soomaaliyeed uu ka dhashay kuma dhex milmi karo. Haye, luqaduhu waa diin weeye. Af Soomaaligan aad arkaysaan iyo af Carabiga diinta Islaamka ayaa inagaga xidhan. Inuu qofku fahmi karo waxay ku hadlayaan dadkiisa diinta sheegaya. Waad aragteen dadkii xataa soo islaamay ee luqadaha kale intay aadaan Sacuudi Carabiya bay waxay galaan kolejyo luqadda Carabiga lagu barto. Haday kuu sahlan tahay ilmahaada maanta inaad diinta intaad geysa bartana, laga yaabo inay aad muxuu ahaa aada barin. Marka waxaan ka soo wadanaa ku dadaalka masjidka gabadha waxaaba uga khayr badanba gurigeeda iyadoo ku dhex cibaadaysata oo carruurteeda ogaata. Carruurta ogaanshay u baahan yihiin. Maanta waqti xun baa lagu jiraa. Gurigii waxaa inagula nool shayaadiin TV-ga ka buuxa. Saasuu u taabanaya, waxbaa u soo baxaya YouTube, wax kaluu taabanayaa. Adi waxaada aqoonin ood weligaa arkin ayuuba shaashada ka arkahayaaba. Maxaa ku kantarooli kartaa? Ilmahaada korso inta ay yar yihiin, la joog guriga. Badi inaad guriga la joogto intuu waxbarashada ku maqan yahay mooye. Xilligu waxbarashada ku maqan yahay, macallin buu ku maqan yahay. Macallinkii iyo adi inaad ku tartartaan baa ilmihii la rabaa. Marka adigu joogto gurigaada oo ilmahaada la joogto, xilligu tukanayo, xilligii salaada, xilligii Qur'aan akhriska, wakhtigu wuu idiin ballaangaraysan yahay, wuu idiin dejisan yahay. Mar kasta ay badan tahay inaad guriga ka maqan tahay, laakiin halkaas waxaa ku jirta dayacaad. Marka gabadhi markay qiyaamuleylka istaagto oy tukato, maalinteedii saasay kaga faa'iidaysatay bisha Ramadaan oo dhan. Marka akhwaati, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ibnu Qayim raximahu Llahu tacaala ayaa wuxuu dhihi jiray: Mu'miniinta waxaa ugu khayr badan kuwa ugu dikriga badan. Wuxuu saa u yidhi camal kasta kuwa ku dikriga badan baa khayr badan. Salaadaha waa shan salaadood oo fariido ah. Dadka qaar baa shanta salaadood ku koobtay. Waxaa dikri oo fadli ah naafilada, sunnada qofka ku darsaday baa fadli ah. Soomka sidoo kale, acmaashoo dhan sidoo kale. Xajka qofku markuu aado, hadduu iska seexdo, faradka xajka wuu soo gudanayaa oo acmaasha xajka uu soo guto. Laakiin kuwaa ku talagelaya inay Qur-aanka akhriyaan, maantoo dhan tasbiixsadaan, maantoo dhan dikri akhriyaan, kaa iyo kaa labadii hal camal oo isku meel ah ka qabateen, isku meel jannada kama gelaysaan, isku ajarna ma noqonaysaan. Maxaa ku kala fadli badateen? Qofka dikriga Ilaahay buu afka ku hayaa, Qur-aankii buu akhrinayaa, salaadii buu kula dheeryahay, dawaafkii buu kula dheeryahay. Kan kale bisha Ramadaan jooga, xantii buu ka gaabsaday, wuxuu ka gaabsaday dembiga oo dhan, Qur-aankii buu akhrinhayaa, wuu ku talagelayaa intuu yaqaano inuu in badan ku celceliyo. Hadduu Qur-aanka uu u dhammaystiran yaho, Ilaahay baray, inuu intaasoo mar dhammeeyo. Haddii kalena inta uu ka yaqaano markuu soo gaadhaba wuu ku ceshanayaa, markuu soo gaadhaba wuu ku ceshanayaa. Marka waxaad ogaataan, mu'miniintu waxay darajaad ku kala yeesheen waa acmaasha. Acmaashuna waa ficilka iyo qowlka weeye. Qof walba waxaad awoodayaa lagaaga darajo badanine dadaal insha Allah. Salaada casr baan insha Allah iska tukanaynaa biidn Illaah. Marka bisha Ramadaan waa bishii toobadkeenka, waa bishii Qur-aan akhriska, waa bishii miskiinka la afurinhayey, waa bishii acmaasha khayrka oo dhan la yidhi: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil." Qofkii khayr raadinayow ka dhex raadi, aan ka dhex raadina biidn Illaah. Ilaahayna ha inoo fududeeyo insha Allah. Intaasaan kusoo koobanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.